صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب قول الله تعالى: إن قرآن الفجر كان مشهودا. Albaab wuxuu u baab yahay Ilaahay subxaana wa tacaala qowlkiisii uu yidhi: ina qur'aana alfajri, subaxa iyo fajriga qur'aankiisu waa salaada inay la tukanayo waqtigaa fajriga, salaada subax. Rasuulka Ilaahayna salawaatullaahi wasalaamu caleyh qiraa'ada aad buu u dheerayn jiray si aanu salaada kale uba dheerayn. Haddaba qur'aanka fajrigu ama salaadaasi kaana wuxuu ahaaday qur'aan alfajri mashhuudan, mid la xaadirayo oo malaa'igtii habeenkii joogtay iyo malaa'igta maalinta joogaysa ee halkayaa waqtigay isku bedelayeen baaba waqtigaasi yahay. Ee waqti labaadna waa jira, waa casarko. Markaa malaa'igtaasaa ah mid xaadiraysa, isweydaaranaysa, isbedelaysaba. Qaala Mujaahidun salaata alfajri, qur'aan alfajri wuxuu ku fasiray salaata alfajri. Waxaana salaatulfajri qur-aanka loogu magacaabay iyadoon ragacaadkeedu badnayn baa qiraa'ada aada loo dheereeyaa, oo dee markaasoo si aan salaadaha kale loo dheerayn baaba rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh u dheerayn jiray, sanbaa qur'aan loogu magacaabay. Xadathanii Cabdullaahi bnu Muxamedin qaala xadahanaa Cabdurasaaq qaala akhbaranaa Macmarun can الzuhriyi can Abi Salamata bni lmusayibi can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal. Bal rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, kollay sanadka waa dad aynu wada garanayno oo ruux inaga qarsoomi ma jiro, waana dad badan. Dee Cabdullaahi bnu Muxamedna waxaan filayaa haatan inay xusuusan tihiin ninkani ku noqonayo. Habeen dhoweyd ayaan ka soo hadlaynay, magacyadana aad soo eegteen. Ninka uu idlaaqa xaafid mee Bukhaari uu idlaaqana xadiidiisa aada u badsadayna almusnadi inuu yahay, taas baan soo ogaano, waa isagii idlaaqi baan ku soconaynaa, waa mudlaqe. Wuxuu yihi markaa rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh qaala: fadlu salaati aljamci, waa jamaacada salaada lagu tukada fadligeedu, calaa salaati alwaaxidi, shakhsi keliya salaada uu tukanaya ay ka fadli badan tahay, 25 darajatan, 25 darajo weeye. Oo salaada uu ruuxu keligii ku tukaday, salaada uu jamac la tukadaa waa salaad iyo salaadoo mid kasta waajibkii waa kaga dhacaya, laakiin haddana fadliga 25 darajo ama 25 salaadood oo iyada la mida ayay la fadli noqonaysaa taa jamaacada lagu tukaday. Waa axaadiisii aynu baabkooda ku soo maray. Wa tajtamicu, way kulmaysaayo, malaa'ikatu leyli, malaa'igtii habeenkii, iyo wa malaa'ikatu nahaari, malaa'igtii maalintu, fii salaati subx. Dee salaada casarna way ku kulmaan, labadaa waqti bay isku bedelaan. Marka yaquulu Abu Hurayrata, wuxuu leeyahay: iqra'u in shitum, haddaa dee in malaa'igtu taa habeenkiiyo taa maalintii ay subaxa ku kulmayso oo waqtigaa ay xaadirayaan, haddaad doonaysaan shaahidkii qur'aanka iyo wax u daliilo xagga qur'aanka, aqriya wa qur'aana alfajri, ina qur'aana alfajri kaana mashhuudan. Oo mashhuudantan wa taxduruhu lmalaa'ika, dee malaa'igtay baa xaadiraysa taa habeenkii waqtigaa iskuba bedelayeen. Xadiidku waa xadiidaynu hore u soo maray darajadan iyo bal xadiid kaloo 27-na waa xadiidka isna saxiixa ah saa lagu jimcinayay umuuraha kuba tacalluqsan iyo fadligan aada u badani xaggu kaba imanayo, iyadna axaadiid aynu soo marro hore bal waxyaalaha fadligan Dee waxa weeyaan keenaya fadliga jihooyin dhowra kaba imanaye, waa umuuraan soo marray. Maxalushaahidku waa intan aayadda Qur'aanka. Baabu qowlillaahi tacaala: casaa an yabcahaka rabuka maqaama maxmuuda. Ilaahay qowlkiisii buu u baabiyey kana uu yidhi Ilaahay casaa an yabcahaka. Kolley alcasaa min Allahi waajibat lwuquuc weeye, oo wax dhacaya maaha, wax dee la rajaynayo unoo kolkol isbedeli kara. Waa arrin Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulka Ilaahayna salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh kuba fadilay oo casaa wuxuu mudan yahay an yabcahaka inuu ku joojiyo rabbuka Rabbiga maqaaman maqaam maxmuudan la mahadiyo oo khalaa'iqdu ay wada mahadinayaan. Waa maqaamkii ashafaacata alcudma, waa tii aan dee xadiidkii aynu suuratu nisaa mee suuratu imika Isra aan kuba soo maray. Bal maalan rasuulkii Ilaahayna yidhi: ana sayidu nnaasi yowma alqiyaama. Sababta uu dee Sayid annaas u yahay yowma alqiyaama isagoo adduunya ana waa kii xadiidkii dheeraan kuba soo maray. Waa maqaamka marka nebi kasta iyo rasuul kastoo xataa ulcasmiya ay iska yidhaahaan: anagu Ilaahay subxaana wa tacaala maanta waxaan weydiin karnaa maba jirto. Isaga marka lasoo gaadho uu odhanaya ana laha, ee marka uu dee sujuudo ee marka dambe Ilaah ku odhanayo irfac ra'sak wasal tucda washfac tushafac. Haddaba kaa weeye maqaam maxmuudku, waa maqaamka, waa ashafaacata alcudma, khalaa'iqdoo dhan si loo xisaabo uu shafaaco qaadaya dhammaantoodba kaaba weeye. Haddaba Rabbi inuu kaa ku joojiyo oo taas oo yabcahaka macnaa yuqiimaka rabbuka maqaama maxmuuda, taas baa Rabbi mudan yahay oo dee waana wax Ilaahay ugu ballan qaado uu joojin dooneen. Xadaثna Ismaaciil bnu Abana qaala xadaثna Abulaxwasi can Aadama bni Caliyin qaala samictu bna Cumara radia allahu canhuma yaquulu. Abulaxwas Salam ibnu Sulaym kolley waynu soo maray, in badanna kitaabka waa ku suganyo, dee waa nin halkaasuu gala. Abulaxwas Alashjaci oo dee aada uga horeeyo taabiciina waaba jira. Bal waxa weeye imakaase waxa Abulaxwas uu kasii warinayaa Aadam ibnu Cali nin laba yidhaaho. Xaafidna raximah llahu tacaala sharaxa waa qabtay. Horta waa nin reer Basra ayuu leeyahay Alcijri oo hiqa ah, waa siduu ka cabiray. Bukhaarina xadiidkan oo keliya ku leeyahay. Dee zakana isagoo dariiq kale oo Ibnu Cumar iyo dariiq kale ayuu inoogu soo maray buu yihi oo kusoo horeeye. Bal waxa weeye waa xadiidkan ayuu ku leeyahay Bukhaari taas buuhi. Allahuma cibaaradan uu hiqo ka cabiray kitaabkiisa Taqriib Xaafid Ibnu Xajar halkaa hiqa bedelkeeda saduuq buu ka cabira. Waana kolley dee marar badan oontaa isku baraarujinay way jiraanoo axkaamta xaafid ee Fatxulbaari waxaa kuba sugan iyo waxaa Taqriib ku sugan kolkol ay isbedelaan, oo dee imaka markaa ma odhanayno had iyo goor Fatxi waxaa ku sugan unbaa raajixa, Taqriib waxaa ku sugan baa inay kitaab taraajimkaasaa asal u ahaaye kaasaa raajixana ma odhanayno. Kolley taasi bal qaraa-in kale iyo culimmadii kale aqwaashoodii in loo laabmayo, bal isaga kitaabkiisii weynaa Tahdiibu Tahdiib iyobay ima keenaysaa. Laakiin bal waxaan leenahay halkan waxaa ku sugan Taqriib saduuq, dee halkana hiqa ayaa ku sugan, macnaa halkaa dabdi uma sugin. Hiqanimadu waxay keenaysaa ruuxii cadaalana inay u sugnaato, daabid ama uuna yahay itqaan leeyahay. Halkan taasi ma keenayso. Waana taabici dhexa uun, waa kaa Ibnu Cumar kaba warinaya. Bukhaari waxaa soo raaco dee xadiidkan keliyaba ah saa imaamku uu faa'iideynaya halkan shaarixi. Nasaa-i baa soo raaca xagga marka la eego cidda kale, kutubta kaleba kuma sugna. Wuxuu yihi haddaba samictu bna Cumara radia allahu canhuma yaquulu. Waayo waqti umaan helay inaan bal hadalladiisii inuu Tahdiib cid tawhiiqisay soo naqliyey oo dee uu jiroon markaan idhaahno dee saa imaka halkanaa raajaxa iyo inaanu cid tawhiiqisayba halkaa kusoo naqlin wax nuquula isagiyo Tahdiibulkamaal umaan laamine, laakiin ikhtilaafkaasaa halkan jira, kitaabkana uu kusoo noqnoqda. Marka wuxuu yihi Ibnu Cumar: ina annaasa dadku rasuulka, samictu bna Cumara yaquulu ina annaasa dadku yasiiruuna waxay noqonayaan yowma alqiyaamati. Dee imaka tani wuxuu ijtihaad iyo faham ku iman kara maaho, dee waa xukumka marfuucune. Dadka waxay noqonayaan yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, juthan haddaan shad aan nidho oo juthanna markaa jamcu imaka juthiyin ay noqoto, kuwa jilibkooda dee waa arrinka jirta Wanadaru aldaalimiina fiiha juthiya ama jithiya, labada qiraa'aba, iyagoo jilba u fadhiyo saasa ayaa halkaa lagu daynayaa oo dadkiibaa dee markaa la soo saaro, cadcadiina laguba soo dhoweeyo ayay xaaladood noqonaysaa. Bal markaan lafdigan eegno, kolley uu yar sheekhu kolley yar tatabucaya markaasoo juthan oo barhkood ay yidhaaheen taas haddii aan takhfiifino jamcu juthwatin oo sida khudwatinba khudan loogu jamciyo ayay tani tahay, macnaa jamaaco iyagoo kooxa ah ayay bal markaa noqon. Haddii bal markaa saan marka hore aan eegay jiimta intan fadxinoba ama jathan aan shadnana jamcu jaathin, ama dee jiimta aan damino oo tada ayaan fadxinayna, juthan baan odhanaya, sida ghaazin iyo ghuzan oo kale oo jamcu jaathin ay noqoto. Jaathina waa kaa jilbaha saan atixiyaadka u fadhiisanoo kaleba uba fadhiya, kaas baaba la yidhaahaa. Haddii jithiyun la yidhaaho, iyaduna jamcu jaathin bay noqon. Saas juthiyan iyo jithiyan labaduba suuratul markaa suuraddan ka dambaysa ay uguba sugan yihiin. Bal markaa waxa weeye dadkiibaa Ilaahay soo saaraya, xaaladoodna marka muddo la daayo ee cadcadiina lagu soo dhowaayey halkaas ayay dee saasay noqonayaan, ama kuwa jilbiiba jilbaha u fadhiyaan noqono ama kuwa dee jamaacaadkaas. Markaasaa kullu ummatin ummad kastaaba tatbacu nebiyaha, nebigeedii bay raaci, oo yaquuluuna waxay odhan: yaa fulaanu hebelow, ishfac, noo shafaaco qaad, Ilaah noogu ergee. Waa la wada diidayaa, nebi kastaaba waa kaa odhanaya: Rabbigay maanta cadho ayuu cadhooday, hore aanu mid la mida u cadhoon, dibna aanu cadhoonayn mid laba mid ah, bal cid kale u taga. Xataa tantahiya shafaacatu, ilaahay shafaacadu soo gaadho, waa dalabka shafaacada laga dalbaya ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Isagaa markaa shafaaco qaadi Ilaahay iidankii oo dee marka loo fasaxo oo dee intuu sujuudo muddo uu taxta alcarshi ku sujuudnaado markaas loo fasaxo. Fadaalika kaasi waa arrinkaa shafaacada uu rasuulka Ilaahay shafaaco qaadaya maalinta, iyadoo ambiyadii iyo rusushii kale ay dee waxa weeyaan mid kastaaba iska riixa, isagu shafaaco qaadaya. Yowma maalin weeye yabcahuhu Allahu, Ilaahay joojinaya rasuulkii Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh almaqaama almaxmuuda, maqaamkaa la mahadinayo ee khalaa'iqdoo dhammi ay mahadinayaan. Dee markaa xisaabtoodii la bilaabo, iyagoo markii hore dhib adag ku jiray oo cadceedan kusoo dhawaatiyo dhididkan badan ee barhkood xakameeyey iyo adigu bal dhibaato dee Ilaahun ogyahay, Ilaahun halkay gaadhisantay ogyahay, iyadoo ay haystaan markaa loo shafaaco qaado, iyadoo markaas dadka hamigooda wuxuu noqonaya bal halkan waa ka tagteen, meesha laydingeeyaba halkanaa ka dhaqaaqdeedno. Markaa dee shafaacadaasba ashafaacat alcudmaana taas kole xadiidkeeda waan soo maray, sharaxeedna uu inoo dambeeya xadiidka isagoo dheer, isagoo markaa weliba halkaa kuba sharxaya dee halkii riqaaqiyo u munaasibka ahayd, taas buu xadiidka inooguba dambeeya. Bal markaa waxa weeye almaqaam almaxmuud waa ashafaacat alcudma, taas baan leenahay. Dee waa taa xadiidkuna inoogu yimi, aayaddana tafsiirka uba ah, bal taaba weeye. Xadaثna Caliy bnu Cayaashin qaala xadaثna Shucayb bn Abi Xamsata can Muxamed bni lmunkadiri can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalama qaala, wuxuu yihi: man qaala, ruuxa yidhaaha, xiina waqtigu yasmacu maqlaya annidaaa, dhawaaqa, markuu aadaanka maqla yidhaah. Dee kolleyna sidan horeba salaad ugu soo maray aan garanaynana, marka uu aadaanka maqlo Allahu akbarta ugu horeysa maqlo, tan ma odhanayo, taa wax kale u jidaysan oo inuu dee mu'adinka laba socdo, kolba wixii mu'adinku yidhaaho uu yidhaaho ruux, kolba mu'adinku wuxuu yidhaaho. Marka dee uu dhammeeyo mu'adinku aadaankii dhammeeyana, dee waa kan salli rasuulka Ilaahay laguba saliya iyo ducadan baa imanayso. Waa marka uu aadaanka maqlee dee aadaankii dhammaado ruuxa yidhaaha: Allahuma raba hadihi dacwati taama, dacwadan dhan ee nuqsaanta lahayn rabbigoodow, iyo wasalaati alqaa'ima, salaadan dee imika la oogayo, aati Muxamadan alwasiilata waalfadiila. Waa maqaamkaa Ilaahay siiyey oo dee inagana ducada aan Ilaahay aan u baryaynen uguma ducayna rasuulka Ilaahay baynu fadligan weyn kuba helaynaa. Isaguna waa maqaamka, waa derajada keligii uu leeyahay. Aati Muxamadan alwasiilata, wasiila sii, iyo walfadiilata fadiilo, wabcathu jooji maqaaman maqaam maxmuudan la mahadiyo.
Oo aladii maqaamka maxmuudka oo wacadtahu, dee casaa an yabcataka rabuka maqaama maxmuudayna waa wacdiya. Haddaba ruuxa intaa yidhaaha markuu aadaankii dhammaysto, aadaankii dee alfaadihiisii waa kanuu mu'adinkiibuu la socdaa. Hadduu allahu akbar allahu akbar yidhaaha, isna uu odhan allahuma dee xaya cala asalaati iyo xaya cala alfalaax buu laa xawla walaa quwata ila billah odhan, saynu horeba u soo maray. Marka aadaanku dhammaado ayuu ducadan ku ducaynayaa, saasuu odhanaya. Waa siiqadan dee uu ilaalinaya, lafdigeeduna waa shaygaa manquulkao macnaa xataa laguma warin kareen. Muxuu mudanayaa kaasi? Xallat lahu shafaacatii, waxaa u waajibaysa u sugnaanaysa shafaacadayda yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Dee shafaacada uu dad khalqiga u shafaaco qaadayo, oo shafaaco uu keligii leeyahay iyo shafaaco kaloo dee dad kaleba haba shafaaco qaadeen, ambiye iyo rusul kale iyaba haba shafaaco qaadeenee, shafaaco taa weyn aan ahaynba shafaacadayda u sugnaanaysa. Xallat lahu shafaacati yowma alqiyaama. Rawaahu Xamsatu bnu Cabdillaahi can abiihi can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Xadiidka isaguna horaan u soo maray, dee salaad baynu kuba soo maray iyada xadiidkan sakaa horena aynuguba soo marray, casharku inoogu bilaabmay. Intan rawaahu Xamsatuna waa mucallaqo. Xamse waa Xamsatu bnu Cabdillaahi bni Cumar weeyo. Aabihii Cabdillaahi bni Cumar oo imikaba Aadam ibnu Cali kaba warinayay ayuu isaguna xadiidka kaba wariyey. Intani waa mucallaq malaa horena ee laakiin kitaabu zakaat buu imaamku cidda mawsuul ka dhigtay ee sanadkiisa dhammaysay ayuu kusoo horreysiiyey. Bal macnuhu waa inoo cadiyay baan filayaa. Baabu qowli llaahi tacaala: waqul jaaa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa. Waqul waxaa tidhaha jaaa alxaqu, xaqii waa yimi, xaqii baa yimi, wazahaqa uu baaba'ay oo uu tirtirmay, albaadilu baadilkiina waa tirtirmay, ina albaadila baadilku kaana wuxuu ahaaday zahuuqan mid tirtirmaya, halaagsamaya, baaba'aya ayuu baadilku ahaaday. Bal aayaddan walow dee hore ay u soo degtay, haddana markii rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh intay xaqii dee daahir noqday, baadilkiina uu tirtirmaye, shirkigii uu aqriyey ayaa inoo soo socoto, horena aan u soo maray. Wuxuu yihi imaamku: yazhaqu yahliku weeye, yasaaqu macnaa uu halaagsamaya, tirtirmaya, macnaa yadmaxil. Xadathana Alxumaydiyu qaala xadathana Sufyaanu can ibni Abi Najiixin can Mujaahidin can Abi Macmarin can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu. Kale rijaashu waa rijaalan soo wada marro. Xumaydna awal xadiid baabuu inoogu sugnaa Cabdullaahi bni Zubayr waaye saaxibu Shaaficiyi. Sufyaankuna kolley malaa 20 sanood in ku dhow ayuu isaga laba joogay. Waa dadka xadiidkiisa aad iyo aad u yaqaano waa Sufyaan ibnu Cuyeyne. Sufyaan Thawri ma soo gaadhin ee waa Sufyaan ibnu Cuyeyne kole dii Xumaydi Sufyaanka uu idlaaqayo. In qolooyinkan kalena hore inuu soo maray dee Cabdullaahi ibnu Abi Najiix iyo Abuu Macmarkana Cabdullaahi ibnu Sakhbara laba idhaa iyo dee kaa hore ayaynu u soo maray. Wuxuu yihi markaa Ibnu Mascuud qaala: dakhala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa soo galay Makata, Maka, waa maalintii fatxu Maka. Makuu soo galay? Wa xowla albeyti, beytka hareertiisana 360 nusub, 360 waxyaalaha ay Ilaahay duunkii caabudayeen ee dhagxaan dee asnaamtoodii ahaa ayaaba kuwa sugnaaye. Waxa ay dee iyaga asnaamta waxaanay ugu dhowaanayeen iyo dhiiggan iyo xoolahan iyo ay kuba qali jireen, ma taas baa markaa Kacbada hareerteeda ahayd? Waa Kacbada ayaa waxaasi ku meersana. Fajacala markaa welibana dee way adkeeyeenoo barhkood baa aada loo adkeeyey, waa waxa ay taageen, waa wax dhulkiina ay ku adkeeyeen. Fajacala haddana rasuulka Ilaahay baa bilaabay yadcunuhaa inuu ku gujinayo bicuudin, cuud iyo qori, fii yadii gacantiisa ku sugnaa buu ku gujinaya. Bal waxay soo naqliyaan markaa uu ku gujiyey inuu wixii dhacayayba xataa isagoo dhulka aada loogu adkeeyey. Wayaquulu waxaanu odhanayay: jaaa alxaqu wazahaqa albaadilu ina albaadila kaana zahuqa. Xaqi iyo iimaankii waa kaa yimi, Makana daar islaam ay noqotiyo daar iimaan, baatilkiina waa tirtirmay oo dee shirkigii iyo sanam la caabuday iyo waxaas. Ina albaadila kaana zahuqa. Jaaa alxaqu, xaqii baa yimi, wamaa yubdiu lbaadilu, baadilku waxma bilaabayo, wamaa yuciidu, waxna ma soo celinayo. Bal matalan taas ayuu rasuulka Ilahi isagoo aqriyaya ayuu gujinayey oo ushaa uu wato uu kuba gujinayay. Kolleyna horeynu u soo maray, fatxu Maka ayaynu kuba soo maray.
Baabu qowlillaahi tacaala wayas'aluunaka can iruuxi, waa aakhirkii suuradda ama meelihii ugu dambeeyaan imaka marayna. Wayas'aluunaka can iruuxi qul iruuxu min amri rabbi. Ilaah baa yidhi waxay ku weydiinayaan ruuxu muxuu yahay iyo xaqiiqadiisiyo taasay ku weydiinayaan. Wayasaluunaka can iruux, bal taas buu baabkeedii yahay. Waa nusuulkii iyo waqtigay soo degtay iyo wixii sabab nusuulka aayadan ahaa ayuu baabkeedii yahay. Waana xadiid aynu kitaabulcilmi ku soo maray, meelo kalena ay dambeeyaan, towxiid iyo ictisaamiyana xadiidku ku iman doono ku dambeeya, horena aynuu soo marray kitaabka bilowyadiisii. Xadaثna Cumar bnu Xafs bni Khiyaasin qaala xadaثna abi qaala xadaثna Alacmashu qaala xadathanii Ibraahimu can Calqamata, waa sanad reer Kuufa ilaa saxaabiga Xafs bnu Khiyaasna waaba qaadigii Kuufa. Can Cabdillaahi radia allahu canhu qaala, Cabdillahi bn Mascuud baa wuxuu ihi: bayna waqti ana anigu maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay maciisaan, fii xartin, meel masraca ah ama meel beera ayaan rasuulka Ilaahay la socon, way socdeenba oo aan maciise ahaa. Walxaal huwa rasuulka Ilaahayna muttakiun uu cuskanayo calaa casiibin, ul, dee waa geedkan timirta laamihiisan dhaadheer, marka waxaan caleentiisa oo dee ah ama taa laga googooye ushoo keliya ay hadho, taas baa casiib laydhaa. Dhirta kale laamahooda caynkaasa qadiib baaba laydhaa. Haddaba ul buu watay, ushu waxay ahayd un ulaha nakhiisha ayay ahayd oo dee iyadu ushii uun ah, waanu dee rasuulka Ilaahay cuskanayeyba iyadoo dee markaa uu socday, taasoo haddaba ahaydoo wahuwa muttakiun calaa casiib. Id mara wuxuu maray, soo maray alyahuudu, yahuud baa soo maray. Alyahuud dee iyadoo sanoo kale alif iyo laam la geliyo, waana jamcu yahuudiyinuune, way timaadaa kolkol iyadoo asha laba gooyo oo yahuudu uun laba yidhaaho, iyadna waa jamcu yahuudiyin, labaduba waa waxay yimaadaanba. Kolley shaarixuna halkan waa ku qabanayaaba, laakiin waxaa jirta imika halkan id mara alyahuudu, iyagaa si waxay rasuulkii Ilaahay oo halkan meeshii jooga niman yahuudaa soo marayba, lafdigan sidaasuu yahay. Kitaabulcilmina waa inoo horeeyey, ictisaam iyo towxiidna siduu sheekh sheege oo ku dambeeya, Muslimna xadiidka uu la wadaagsado. Intaa kaleba waxaa ku sugnayd oo xataa dee kitaabka meele id mara binafarin min alyahuud, rasuulka Ilaahay baa wuu socdaye niman yahuuda ama jamaaco yahuuduu maray, halkana iyagaa soo maray waa kuba sugan. Bal kolley riwaayaadku way dee saaway kuba yimaadeen. Wuxuu leeyahayba waxaa walow dee inta badan id mara binafarin min alyahuud ay u badan yihiinba, xataa riwaayaadkii kitaabka saa xadiidkana kuba sugan yihiin. Dad socdaa hadday dee waxa weeyaan kulmaan oo kale, dee labada qoloba waa lagu sifaynayaa inay mareen, kuwii kale way kulmeen, waaba isdhaafeen, kuwan way mareen, kuwana kuwan way mareenoo markaa ikhtilaafku wax siyaasi ma jirto oo qolo kastaba waa wax lagu sifayn karo saasoo kale ciddaa kulmaysa dee inay mareen qaybtii kale iyo ciddii ay laba kulmeen. Fa qaala bacduhum libacdi, nimankii yahuudeed baa iyagu dhexdooda isku yidhi: saluuhu can iruux, bal waxa weydiisaan aruux, ruuxa weydiiye, taasay yidhaaheen. Fa qaala barhkood baa iyaguna yidhi bacdi kale: maa raabakum ilayh, war waxa idin shaki gelinaye xaggiisa hadduu leediin aan wax weydiina muxuu yahay? Waa lafd. Wa qaala bacdum, barhkood baaba yidhi: laa yastaqbilukum bishayin takrahuuna, war iska daaya, waxba ha weydiino. Laa yastaqbilukum, idinkuma qaabilayo oo idinkalama hor imanayo, bishayin shay takrahuuna aad nacdaan, waxaa dee hadhow qoonsataan oo tidhaahaan su-aashani ma hagaagsano, uu ku qaldamayo, markaa taasoo kale waa dee inay way garanayaan nubuwadiisii, waxyiguna inuu imanayo way garanayaana, way diidaneeyeenune shay bal markaa aa idinku aad karahdaan oo ama qoonsataan oo hadhow inkirtaan oo uu xaggiisa idinka imanaya ma jirto, ee inaga daaya, waxba haba weydiinine. Bal matalan taasoo laa yastaqbilukum bishayin takrahuuna, bal waana alfaadaha xadiid laa yusmicukum maa takrahuunana lafdi waaba inoo dambeeya oo waxaa nacaysaan ama ay inkiraysaan idinma maqashinaya, iska daaya. Haddana way ku adkaysteen dee ciddii hadalka wadatay. Faqaala waxay dhan saluuhu mayi, waan weydiinaynaa, wax weydiiyo. Fasaaluuhu can iruuxi, ruuxay weydiiyeen, ruux muxuu yahay? Fa amsaka nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa ka joogsado oo umuu jawaabin, waa ka aamusay. Falam yarudda calayhim shay-an, waxba iyagii umuu celin, amsakadii un weeye tafsiirkeedii, waxba ugumuu jawaabin.
Facalimtu waxaan gartay annahu yuuxaa ileyh, rasuulka ilaah in loo waxyoonayo, waxyi ku yimi. Macnaa calaamaadkii marka waxyi uu ku imanayaa rasuulka Ilaahay ka muuqday, tii baan gartay. Faqumtu maqaamii, maan dhaqdhaqaaqin, waa ta'adub daraaddeed. Riwaayaadka qaarkoodna dib baaban uga joogsaday buuo, halkaygii baan istaagay markaan arkay xaaladaas. Falamaa nazala alwaxyu, markii waxyigu soo degay, dee umuurtii dabooli jirtay markaa waxyiguna ay rasuulka Ilaahay ka kor noqotay, ayuu qaala yidhi, u aqriyay aayaddan markaa soo degtay: wayas'aluunaka can iruuxi qul iruuxu min amri Rabbii wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Aayaddan waa Madiina, dee yahuud markaasay dee jamacay leeyihiin oo meel joogiya rasuulka Ilaahay uu laba kulmayey. Suuraddana markaa hore malaasaan soo dhigay waa suurad makiya. Marka waxay tani xadiidku tilmaamayaaba aayaddani inay Madiine kuba soo degtay. Tirmidi baa wuxuu wariyey inay yahuud nimankaa mushrikiinta carbeed ay yidhaaheen yahuudo dee ay u haysteen waa dad dee kitaabo ama ay u aqoonsanaayeen taa, bal noo sheega waxaan weydiino ninkan dhexdayada kaba soo baxay nebinimada sheeganayo. Markaasay yidhaaheen tan bay yidhaaheen weydiiyo. Riwaaya Tirmidaasaa ku timi dee bal matalan marka, laakiin riwaayadan dee saxiixa inooguba sugan. Haddii bal la jamcin karo la odhan karo labada xaalaba way markaa horena way soo degtay, haddana markan dambey soo degtay. Rasuulkii Ilaahay aamuskiisan uu aamusayna markaa waxa idun bal waa isagoo filanaya in wax kaloo loo soo beeriyo xag Ilaahay uu jiro, bal markaa taa laguma xambaaro dee waa sax. Haddii kale oo tarjiixaan u baahana riwaayadan saxiixa ee ah Madiina inay suuradda aayaddani tahay ayaa dee ta horeynaysaa. Oo yasaluunaka waxay ku weydiinayaan can iruuxi, ruuxay ku weydiinayaan. Kolley lafdiga ruux markay noqoto dee iyagii xataa qur'aanka dhexdiisa nasala bihi ruuxu lamiin, waa malaku Jibriil oo ruux lagu magacaabay. Wakadalika waxaynaa ilayka ruuxan min amrina, ruuxan taasna waxyi baa lagu fasiray inuu waxyigii iyo yulqi ruuxa min amrihina waxyi baa laguba fasiray. Yowma yaquumu ruuxu walmalaa'ikatu safan, Jibriil ama malag kale waa laguba fasiray. Tanazalu malaa'ikatu waruuxu fiiha. Marka dee ruuxdan nafteena inaga nafteenna dee inagu jirtay aan kuba nool lahay, walow aynaan kayfiyadeeda garanayn laguba fasirayo, waxyaalo kala duwan ayay dee tafsiirkeedu ama ruuxu uba yimaadaan. Taas iyagina tay u jeedeen dee inay ruuxan u jeedeen iyo mid waa laga yaabaana kitaabkoodii waxaa kuba sugnaa dee ruux marka ay noqoto naftu inuu waxa Ilaahay la khaas noqday uu yahay, waxa Ilaahay laba gaar noqday uu yahay. Dee haddii uu markii uun mid ugu fasiro ruuxu waa kaasa, waxaanay odhan lahayn tanu ujeednay maaha, tanu ujeednay maaha, taas anagu maanaan ujeedin iyo waxyaalo. Marka ruuxu waa Ilaahay amarkii, kole amarku tii dee ay ahayd waaxidul awaamir maaha, waa waaxidul umuuro, waa Ilaahay dee waa umuurtiisa, ficilkiisa, shu-uuntiisa weeyaanoo isagu uu la khaas yahay, la gaar yahay. Markay noqoto ruuxdan inaga dee ruux alinsaanba ama waxa xayawaankaa ruuxdiisa, taasi waa qul ruux min amri rabbi, Rabbiga amarkii weeye. Oo bal matalan markaa ruuxdii waan garanaynaa, waa wax inay jirto aan garanayno, laakiin xaqiiqadeedu maxay tahay, say tahay, kayfiyadeedu maxay tahay? Dee waa wax Ilaahay la khaas noqday oo aynaan garanayn, cidna aani kaba sheegayn. Kol haddaan ruuxdii inaga nafteenna inaga inagu jirtay ayn kuba noolayn aan aynaan garanayn waxay ruuxdan tahay, markay ay baxdo waa taasoo ruuxi waa dhimanaya, dee waa taa xabaal la geynayo oo kale. Markan kale waa taan hadlayne noolahay, dee aan socsoconayna xarakaadka iyo wax kastaba leenahay, laakiin iyadu maxay tahay? Ma neefsigan aan neefsanayna barhkood baa yidhi, ma waxyaalo kalea? Tii ma garana, waa min amri rabbiba weye. Marka ruuxdii taas ahayd ee nafteena ahayd haddaan garan weynay, ma waxaan garanaynaa Ilaahay subxaana watacaala sifaadkiisii iyo umuurahaas iyo ruuxdee isagay ka caajisoon ruuxdiisan kaba warrami karayn? Hadduu doono Ilaahay subxaana watacaala iyo sifaadkiisa iyo umuuraha inuu xaqaa'iqdoodiiyo taa ogaado, sabab tii isagii naftiisiibuu ka caajisay, naftiisii baanu karahaynba. Qul ruuxu min amri rabbi, ruuxdu waa amarka Rabbigay. Wamaa uutiitum, wamaa uutuuna, kolley nusqooyinka ama riwaayaadka way kuba yimaadeen. Markaas dee inta badanna uutiitum baa laba aqriyey. Ee wamaa uutiitum, iyagii haddii lala hadlaya laydinma siin min alcilmi, cilmiga xaggii, ilaa qaliilan, wax yar mooye, wax yar, cilmi yaroo kooban. Ilaahay tanna waa wixii Ilaahay la khaas noqday ayuu kaba mid yahay. Haddii la yidhaha wamaa uutuuna, iyagaa dee waa kuwan su-aasha la yimi, lama siin.
Cilmi xaggii ilaa qaliilan, ilaa cadaan qaliilan in laba idhaaho, ilaa qaliilan min alcilmi intaba way yidhaaheen, wax yaruun mooye wax kale lagama sin. Bal adigu aayaddan baa soo degtay. Kolley dee ruux marka ay noqotona dad kala duwan oo culimadii kaba mida oo dee waxyaala yidhi ruuxu waa waxaa, ruuxu waa waxaa, ruuxu waa waxaa, taasaa jirtee, laakiin dee waa waxaan toosnaynuuno waa kaa qoli ruux min amri rabbi. Ruuxna xaqiiqadiisa iyo kayfiyadiisa ma ogaan karo, maxay maahiyadiisa iyo xaqiiqadiisu tahay. Bal matalan markaa ay jirhka ka babaxdo say xaaladeedu ahaanaysaa, tabqa am tafna, ama tacdiibkeedana waa umuuro wada qeybahoo ay tahay un rasuulka ilaahayba kol haddaan isagii intaas waxyigii loo soo waxyooday uu ahaa. Wixii kale laba yidhaahaaba kolley waxa ay tahay un waa umuur aan habboonayn in bal matalan taas ee ay tahay intaas laguba daayo. Qolo ruux min amri rabbi marka ay ruuxan ruuxideenna ay tahay taasba weeye. Aqwaalo badan baa barhkood baa laga yaaba inaa casharaat waa sidan iyo waa sidan iyo waa sidan, laakiin waxyaalahaas oo dham laysa calayha athaara min cilmin, ee waa dee dunuun iyo takharusaatun. Marka arrintuna waa qolo ruux min amri rabbi. Kale shaarixuna waa in dheeraynaya hadalkii iyo waxyaalahaasna waa xikmadda kuba sugan. Baltan adigu waa umuuro Qurdubi iyo Ibnulqayim iyo aimo kaloo kala duwan iyo kuwo kaloo badan oo kaba horeeyeyba waxyaalahaas uu kaba soo naqlinaya. Sharax waa eegan doontaan. Cibaarana halkan meel dee sharaxa dee mar dambe baa arki kartaanee kuba suganoo marka umuuraha soo waday ayaa falama nazal waxyi inta ka dambaysa weliba xoogaa lasoo dhaafo hadalka Qurdubiya, hadalka Ibnulqayim iyo taas oo kale, ayaa wuxuu cibaaro qortay sheekhu: wamiman ra'a alimsaaka can ilkalaami fi ruuxi ustaadu daa'ifati Abulqaasim. Cibaarada le waa dee ujeedadu cidda iyagu ku tagtay inaan laga hadlin aruux, waa ka rasuulka ilaahayba ma fasirin, qul ruux min amri rabbi baana kuba soo degtay. Marka wixii taasoo dhammi dee waxay noqonaysaa waxaan habboonayn iyo wax yaqiinna laguma hadlayo iyo wax taasa wax cilmiga ma noqonayso, waa iska dunuununoo cidda iyagu kuba tagtay inaan laga hadlin ruuxii sidaa laguma daayo ustaadu daa'ifa. Daa'ifadan tole waan u tacriifiyey ustaadu daa'ifati Abulqaasim. Tolayaan odhan karnaa Abulqaasimkan iyo ustaadu daa'ifa. Waa laga yaabaa cibaaro culimada agtooda sooba noqnoqoto, kutub kala duwana kuma aragtaan ustaadu daa'ifa inuu dhaco, dee waata halkana inooguma sugan. Kada Abulqaasim daatulmulaha laqanuya sax wey. Daa'ifada wuxuu jeeda horta waa imaamkii Junayd. Ustaadu daa'ifa ninka loo jeedaa waa imaamkii Junayd, waa nin mutaqadim oo tasawufkiisuna uu ku qeydnaa kitaabka iyo sunnaha, isagu kitaabkiiyo sunnaha uu kuba qeydnaa oo dadkaas ahayd. Waxaana la eegaa daa'ifada khaasatan weliba nooca ahayd ee aada u toosnayd ee iyaa kaba mid ahayd, waa ninkii sheekhooda ahaa, sayidkooda ahaa, sayid daa'ifana ay ka cabiraan, ustaadu daa'ifana ay ka cabiraan. Abulqaasimkuna waa Junayd, mar dambe waa Junayd magaciisu magacaabaya. Ustaadu daa'ifana waxay uga jeedaa waa ustaadu daa'ifati suufiya markaas marka la eego, waana qolooyinka dee kitaabka iyo sunnaha tasawufkooda ku qeydnaa, aana wax kale ahayn. Xadiidka waxyaalaha inoogu sugan waxaa kaba mida shaarixu si uu dhiganayo dee markuu hadalkaa badan dhameeyey, su'aalu lcaalim fii xaali qiyaami wamashi. Rasuulka ilaahi waa socday, waana kuwan su-aal weydiiyey, walow dee qolooyinka ay ahaayeen. Markaa ninkii caalimkaa buu leeyahay isagoo ama taagan ama socda. Culimada qaarkood baa waqtigaa diidi jiray oo markaa xaaladaa u arki jiray inaana ku habboonayn cilmi la isweydiiyo, laakiin wuxuu leeyahay hadduu dee taagan yahay ama uu soconayo, arrinkaasi haddaanu culays ku ahayn, waayo aimada qaarkood baa taas dhibsan jiray, aanu culays ku ahayn dee inay bannaantahay su-aasha caynkaasa ee ruux socda laba weydiiyo ama ruux taagan, idaa kaana laa yadqulu calayhi. Waxaa kaloo kuwa sugan buu leeyahay saxaabadu bal adabtii waa rasuulka ilaahay markuu dareemo xaalkii waa kan dib uga joogsaday, iska taagnaa si aanu rasuulka ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh arrintan tashuushiya aanu uba gelin. Marka adabtii saxaabadu rasuulka ilaahay ay kulaba dhaqmayeen ee mudnayd iyo wuxuu yihi waxa uu gartay ama uu maleeyey in waxyi ku soo degaye danigaasoo kale ama danigaa haalibka camalfalkii laguba camalfalayay. Arrintan kale rasuulka ilaahay aanu markiiba u jawaabin ayaa dee walow rasuulka ilaahay waxyi buu sugayay, arrintuna ooba taa waxyiguna kuba yimi qul ruux min amri rabbi, oo dee bayaan kale iyo kayfiya loo caddeeyaaba aanay jirin, Laakiin waxyaalaha laga qaadanayo uu leeyahay xadiidkan kaba faa'iidaysanayno, ruuxu jawaabtii inuu dee ijtihaad ku jawaabo, inuu ka joogsado haddii uu rajaynayo inuu naskii isku taago. Oo macnaa ruuxu masaladu waaba masalo la weydiiyey, wuxuu hadduu dee u fiirsado taasoo inuu nas helo ayuu eegaya filanaya, marka inaanu markaa kaba jawaabin kol hadduu filanayo nas oonu dee qiyaas iyo waxyaalo kale aanu kuba jawaabin. Iyo macluumaadka waxyaalahan macluumaadkee dee jira ee mawjuudaadka barhkood Ilaahay xaqiiqada shaygaas inuu la khaas noqdo dadka aanu uba bayaamin, saa ruuxii oo kale. Bal markaas waa an alamra yaridu ligayri alab, waa meesha ugu dambaysa. Wuxuu uga jeedaa imaka halkan waxaa timi amr, alif iyo miim iyo raa, dee waxaanay dalab bay ku iman jirtay sida ficlu amarka oo kale. Lafdigana ma aha dalabo, lafdiga xuruuftaa saddexdii inay u timaado kolkol iyadoo ligayri dalab ah, ama dee waa markay amar umuur laguba jamciyaba waa shan oo macnaa markaa shani oo kale iyo marka laguba fasirayo, dee waxa weeyaan taasin waa lafdigii amar waa yimi, xuruuftii way leedahay, laakiin macnihii dalab halkan kuma sugno, macno kaluu leeyahay, waa inaha uu dhigtay. Baabu qowli llaahi tacaala walaa tajhar bisalaatika walaa tukhaafit biha. Ilaahay qowlkiisii uu yidhi walaa tajhar, hala jahrin, bisalaatika salaadaada waa qiraa'adaada sare ha u qaadin, walaa tukhaafit biha hoosna ha u dhigin oo dee ha siraysan, dhexdhexaad. Wabtaqi bayna dalika sabiila, waa in u dhaxaysa bayna aljahri waalmukhaafata qiraa'adaadu ha noqoto. Xadiidka aynoo caddayn sababta aayadda iyo macnaheedaba xadiidka inoo soo socdo. Wuxuu yihi imaamku xadaثna Yacquub bn Ibrahim qaala xadaثna Hushaym qaala xadaثna Abu Bishri can Saciid bni Jubayri can ibni Cabaasi radia allahu canhuma fii qowlihi tacala. Abu Bishrina waa nin Jacfar ibnu Iyaas ama Jacfar ibnu Abi Waxshiya la yidhaha, in badan waan soo aragnay, weliba isagoo Saciid kaba warinayo oo siqaara taabiciina hiqana. Wuxuu yihi Ibnu Cabaas fii qowli llaahi tacala, fii qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisii tafsiirkeed isagoo ka hadlaya ama waxay kuba soo degtay iyo sabab nusuulkii walaa tajhar bisalaatika walaa tukhaafit biha, qaala nasalat, way soo degtay aayadani, waa suurad dee aayadduna waa maki. Yasaluunaka can ruuxi baa nidhi, dee aayaddaasi waxay xadiidku inoo keenayay matiga inoogu yaallaa inay madani tahay, xadiid Tirmidiyo ka duwana haba jiro. Nasalat way soo degtay walxaal rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay, mukhtafin bimakata, Maka uu ku dhuumanayo, macnaa waqtigaa dhibtoodna ay badnayd, dee waa baxayo, waa kaa masjid kaba tegayo, gurigiisii tegayo, taasoo kaloo magaaladiina marmaraye, laakiin dee cibaadadiisan iyo salaadiisii qiraa'ada ma daahirsanahaynoo awqaadda qaarkeedna markaa la cibaadaysanayo waaba dee meelo gaara ayaaba lala tegi jiray. Haddaba isagoo dhuumanayo oo bimakata, Maka, aan khaasatan salaadii iyo qiraa'adii daahirsan karahayn ayay soo degto nimankii gaalada ahaa dee dhibkoodii iyo taasi uu badan yahay. Oo kaana wuxuu idaa sallaa, hadduu tukiyo rasuulka Ilaahay biasxaabi, asxaabtiisa uu tukinayo, rafaca sawtahu bilqur'aani, sawtkiisa ayuu qur'aanka ula jaari jiray si ay u maqlaan, dhawaaquu sare ugu qaadi jiray. Fa idaa samica almushrikuuna, markay gaaladu maqlaan dee qur'aanka rasuulka Ilaahay aqriyayo, sabu lqur'aana, qur'aankay caayeen, waman anzalahu, iyo ciddii soo dejisay waa Ilaahay, iyo waman jaaa bi, ciddii laba timi waa rasuulka Ilaahay, intaba way caayeen markay qur'aanka maqlaan. Faqaala allahu tacaala linabiyihi sala allahu caleyh wasalam, Ilaahay baa nebigiisii ku yidhi walaa tajhar bisalaatika. Markaa salaaddii muxuu inoogu fasiraya Ibnu Cabaas? Hala jahrin salaadaadu waa ay biqiraa'atika, qiraa'adaada aad qur'aanka aqriyayso salaada dhexdeed. Dee hadduu mar kale uu dabad ku aqriyayo iyaguna meesha ka dhowyiino, taasoo waa la midu une qiraa'adaada hala jahrinoo fa yasmac ay markaa maqlaan almushrikuuna, gaaladu ay qiraa'adaada maqlaan oo fa yasubu ay caayaanba alqur'aana, qur'aankiiyo ciddii soo dejisay. Walaa tukhaafid baa dee kala daan keligaa tukanayn oo saxaabadii ay kula joogto, in jahrigii markaad kaba tagto dee iyagii haddana kugu dhowaa inaad maqashiiso si ay qur'aankii u maqlaan, taas baa iyadna loo baahan yahayoo walaa tukhaafit biha, ha siraysanin min asxaabika, asxaabtaadii qiraa'adii ha ka siraysan oo falaa tusmichum, marka aanad iyagii maqashiin. Wabtaqi bayna dalika sabiila, waa jahriga iyo mukhaafatada dhexdooda dariiq dalab oo ujeeddadu dhawaaqii ha dheerayn si aanay kuwa gaaladii aanay u maqlin oo dee waxan kale ku kacayaane mafsadadii aanay ugaba dhalan. Hoosna ha u dhigayno dee xad aanad xataa adigu dee Kii agtaada joogay aanad maqashiinahayne, cidda kugu dhowna maqashiyo sare ugu yar qaad. Ciddaa dee kaa durugsanaya nimankaa gaaladina yaane maqline, sidaa hawla jahrinoo arrintu ha noqoto bayna almukhaafata iyo waljahr. Marka xadiidka iyada tan ka faa'iidaysanaynaa waa salaadan imika halkan qiraa'adii baa looga jeedaa, oo salaadani waa qiraa'adaadii, saraha u qaadin. Arrinkuna qiraa'adiibuu kuba soo degay oy aayaddu kuba soo degtay, oo macnaa qiraa'adan aad qur-aanka aqriyayso dee ama khaasatan khilaal asalaat ama athnaa salaat iyo keyrkeedba aad saraha ugu qaadin oo markaa gaaladii ay ku maqlaan oo dee dhibtani ay kaba timaado. Sawdkiina aada hoosa ugu dhigin, dee ay xad ay noqoto ciddii kugu dhaweyda kula joogtay aanad maqashiinba, ee in dhexdhexaada ka dhig. Markaa waa qiraa'adii aayaddu tay kuba soo degtay. Xadaثna dalq bnu ghanaamin qaala xadaثna zaa'idatu can hishaami can abihi can caaishata radia allahu canha qaalat. Dalq bnu khanaamna imaamku raximah llahu tacaala isagoo Firabri ka soo naqlinaya, Firabri oo tilmiidkii Bukhaari ahaa, ayaa wuxuu bal yidhaahaa horta ninkani waa min kibaari shuyuukh Albukhaari buu yidhi. Riwaayadiisa uu kitaabkan mee halkuu Firabri ka soo noqonaya waa meel inoo dambe, waa riwaayo kale, waa Hushaym riwaayadiisa lafdigiisa waa inoo dambe, waa Hushaym kaa hore ayuu ka soo naqliyey oo uu lahaa Bukhaari hadiyo goor wuxuu ka wariyaa waxyaalihii dee marka la eego uu samaaciisa caddeeyey, sababtuna dee tadliiskii lagu yaqaanay daraaddeed taasaa Firabri ahaydoo iyadna faa'iidadaasi kitaabka inooguma sugantahe. Ee wuxuu leeyahay imaamku sheekhadii Bukhaarina raggoodii ugu waaweynaa buu ka mid yahay. Adigu rag baa kolley ka waaweyn qolooyinkii taabiciinta soo gaadhay, atbaacu taabiciinta ahaa, Saamaki iyo Abu Caasim iyo kuwaasi way ka wenyine. Kuwani waa dadka Imaam Axmed iyo dabaqadiisa ahaa, laakiin waa dadka atbaacu taabiciinta laba kulmay iyagu raggoodii ugu waaweynaa, dabaqadii uguba horeysay taas buu yahay. Marka wuxuu leeyahay kitaabkan laakiin inta uu wax kaba wariyaa way yar tahay, ma badna, oo riwaayaadka uu kitaabka ku leeyahay Bukhaari way yar tahay. Caaisha ayaa waxay tihi qaalat unzila dalika, waxay sheegaysaa walaa tajhar bisalaatika walaa tukhaafit biha. Unzila dalika kaa waa la soo dejiyey fi ducaai, ducada ayaa laguba soo dejiyey. Bal Caaishatana idlaaqday hadalkii Ibnu Cabaasna qiraa'ada ayuu ahaa, ama dee isaguna nusuulka suuraddu kaba hadlayay. Saa aimadu kutubta musalax ay kuba soo naqliyaana saxaabi hadduu ka uu bender wax tafsiir kuba tacalluqsanoo, laakiin arrinkaasi uu sababu nusuul yahay, xukunkiisu waa marfuuco. Dee waa wax rasuulka Ilaahay waqtigiisii dhacay, rasuulka Ilaahayba kaba warreeyo, isagaaba qur-aanku kuba soo dego. Hadduu sababu nusuul saxaabigu kaba warramayo aanu cidna u tiirin, ayaddu taasay kuba soo degtay, waa xadiid marfuucun buu la xukum yahay, marfuucun buu laba xukum yahay. Marka ka waan aragnay Ibnu Cabaas, kan Caaishana iyadu waa ducadii oo bal waxa weeye markay ducada ay noqoto dee bacd alculamaa ba ay leeyihiinba ducadii iyadoo labadii xadiid aan iskuba fasirayno waa ducadii salaada dhexdeeda ahayd, oo salaada dhexdeeduba duco way leedahay. Waxaa kaba mida sida laftii yimi dee tashahudkoo dee isaguba ducale ayaa kaba mida. In taas baa ay kuba soo degtoo ah ruuxu markaa uu ducaysanayo, haddaan dee ducadii mutlaqahayd kaba dhignano saa kuba daynana, dee waxa weeyaan ducadii mudlaqa ahayd ruuxu markaa uu ducaysanayo dee inuu dhawaaqiisa sare u qaado maaho, oo cidda u yeedhaya waa Ilaaha samiica basiirka, cid ka fog ama waxa weeyaan dee waxa weeyaan oo ka durugsan oo dhawaaq sare u baahan uma yeedhayo, rabbigiibuu baryayaa. Dee marka la eego inuu dee aanu carabkiiba dhaqdhaqaajin, xataa isagu ismaqashiina maahe, inuu noqdo saa dee waxa weyaan ducada in xaalada jahri iyo mukhaafato. Mukhaafatadna halkan waxay noqonaysa jahriga waa xad uu isla maqli ismaqashiin karo isagu ayay noqonoo baltaa laguma fasiro. Waana jirtaa bacd alculamaa halkan ay ducadii kuba fasireen saa dee Ibnu Cabaas ba arrintiisu ay ahayd walaa tajhar bisalaad ay ducaday kuba soo degtay. Lafdiga adducaai salaaduba marka la eego xagga luqada macnaheedu adducaa buu ahaa, oo markaa macnuhu uu noqdo dee waa ducada macnihii luqawiga ahaa ee lafdigu lahaa salaad, iyadoo kuba fasiraysa ducaday kusoo degto waa salaada iyo qiraa'adeedii laba aqriyayo, markaa dee kii Ibnu Cabaasba ay isku mid noqdaan. Shaarixuna kolley wuxuu raaj soo naqlinaya Dabari iyo Ibnawow iyo kaba soo naqlinaya xadiidka Ibnu Cabaas oo dee kasii xoog badan sanad ahaan Inay raajax yeeleen oo qiraa'ada tay kuba soo degtay qiraa'adaas dee athnaa salaat ama khaarija salaat ee waxyaalahaasi markay gaaladu maqlaan arrintaasi ay kaba ratimaysay intay kuba soo degtay uu yahay. Bal taas bay adigu raajax yeeleen, waa Dabar iyo Nawow iyo taasay raajax yeeleen. Qolooyinkiina sharaxaysa bal halkaa lafdiga unsila dalika fi ducaa ayaa haakada adlaqat Caaisha wahuwa acamu min an yakuuna, laakiin waxaan uga jeedaa bal magaca inaan isku mid noqdo. Waqad akhrajahu Dabariyu wabnu Khusaymata waalcumariyu, dee saasumaan aqriyi karaa, iyo alxaakimu. Lafdiga dee Ibnu Khusayme iyo Dabari iyo Xaakim waan garanay. Ninkan isaguna dee waa nin kitaab leh oo kitaabkiisii wax ku soo saaray. Alcumariyu baa ii taala, idinka maxaa yaala? Cid ka duwan maxay taala dabcadaas? Cumari. Kolley sawaabku waxa weeye walmacmariyu, min baa dhacsan, walmacmariyu ayay noqonaysaa. Waana nin kolley Ibnu Kathiir oo kale kitaabkiisa Irshaad Alfaqiih had iyo goor waxyaalaha kaba soo naqnaqliya. Ee waa nin dee waxa weeyaan kolley Xasan ibnu Cali ibnu Shabiib laba yidhaaho, xaafid ahaa. Kitaab buu leeyahay kutubtan adkaarta ah, Camalulyowmi waleyla, kitaab sidaasuu leeyahay. Waana isaga kan imaka halkan waa Camalulyowmi waleylo, waa nin xaafido Xasan ibnu Cali ibnu Shabiib la yidhaha Almacmariyu. Markaa weeye Almacmariyu, Alcumariyu maaha. Bal markaa kole haddaan iskola waan yar saxanaynaa unta. Suurat Albaqara, suurat waxaan u jeedaa Alisraa, halkaasay inoogu dhammaatay. Suurat Lkahfi waa tafsiiru suurati Lkahfi. Suuratulkahfi tafsiirkeed kolley suuradda waxaa la arkaa inaan dee agtar dee laba darsiya wax ka badan kuma jirno. Maaha mufradaadkeedu inuu aada u badan yahay. Ee waxaa halkan dee imaamku ama Bukhaari kuba soo aroorinaya isagoo inuu wax hore uga soo aragnay kitaabulcilmi iyo Nebi Muuse iyo Khadir qisadoodii oo dhan, oo weliba laba dariiq ahoo dee intuu mar haddana iyadoo dheer uu soo celiyo. Taas baa dee ta dheerayn doonta inta aan ku jirayno. Ee imika mufradaadkii baa inoo soo horeeya, casharka ka dambeeya ayaan baana taasi inoo bilaabi doontaa xadiidkaa dheer ee aynu waxuun markii hore kitaabulcilmi isagoo dheerayna kuba soo aragnay. Waa qisada Suuratulkahfi kuba sugan ee Ilaahay subxaana wa tacaala markaa uu Nebi Muuse tegey, Khadir uu la kulmay, weydiisay inuu raaco, iyo markii dambe arrintii dhex martay. Bal taas baa insha Allah inoo bilaabi doonta casharkan wixii ka dambeeya. Taas baa suuraddan intaan ku jirayna yar dheeraynaysa oo xadiisyadaas oo ama labada xadiisuu keenayo de ama laba dariiqo dee aada u dhaadheerun. Suurat Lkaafi, tafsiiru suurat Lkaafi. Waqaala Mujaahidun, Mujaahid wuxu uhi taqriduhum, waa qolooyinkii ahlalkaaf. Taqriduhum waa cadceeddii way goynaysay, oo macnaha tatrukuhum way dhaafaysay, way goynaysay, waa cadceeddii. Waa lafdigaa keliya, taqriduhum tadkuruhum. Ama siyaaqa aayadoo dhan dee ma halkan kuma dhammayn karna, idinkaa tafsiir u laabmaya waana garanaysa. Wa kaana lahu humurun dahabun wa fida, wa qaala gayruhu jamaacatu thamar. Mujaahid buu waday. Bal dee thumur waxaan taa u aqriyey dahab iyo fidadan taalla oo wa kaana lahu humurun. Bal waxaana jirta aayaddan ama lafdigan Caasim, waa tan Xafsina labadiisa raawi mid ka mida yahay, ayaa wa kaana lahu thamarun aqriyey. Abu Camrin oo iyadna qiraa'adii mandiqadeenna iyadu dee aada ugaba badnayda, isaguna thumrun oo tha'da inta la damiyo miimta la reebo. Intooda kalena maxay aqriyeen? Thumurun bay aqriyeen, tha'dii iyo miimtaba la damiyo. Taasoo sa bal matalan dee thamar oo kale, khashab iyo khushub oo kale, iyo bal matalan taas badana iyo budun budnin oo kaleo iyadana taa waa markay reebitaanka ay tahay. Bal waxaan leenahay markan dahab iyo fida lagu fasiraya waa markay sumur tahay, ama thamar hadday tahay waa midhihii eh. Wa kaana lahu humurun dahabun wa fidatun, oo macnaha ninkaa dee ay ninkan kale ee muslimka ah muxaawarada iyo xiwaarku uu dhex maray. Ilaahay subxaana wa tacaala dee beero timir iyo cinabba lahaydna waa siiyey. Imika iyadoy horeysay in Ilaahay subxaana wa tacaala laba janno oo nakhiil iyo acnaaba siiyey, ayaa aayaddii ku xigtay ahayd wa kaana lahu humurunoo dee inay Midhihii waxay ku jireen nakhiisha iyo aayadda intaa horey kuba jireen oo ah timirta iyo cinabkuba waxa ka soo baxaya waa midho. Marka wa kaana lahu humurunta dambe waa xoolo kalena uu lahaa, maal kalena uu lahaa, dahab iyo fida uu lahaa, taas weeye. Haddii hamarun la yidhaahna waa midhuhune. Wa qaala hayruhu jamaacatu thamar, haddii thumur laba yidhaaho waa thamar baa la jamciyey, oo macnaa barhkood thumur maxay ku fasireen? Waa adahab walfida, inagoo wax kale u doondoonin. Kuwana meye waxay leeyihiinuun waa lafdigii athumur, imaka thumurkani athamar bay jamac u tahay oo jamac bay u tahay. Oo marka haddii aad noqoto thamaratun, himaar marka lagu jamciyo, himaar baa haddii lasii jamcinayana thumur lagu jamciya, oo markaa arinku waa midhihii uunoo marka thumur laba aqriyo waa jamiceedii uunoo halkay thamara ay himaar lagu jamcinayey ayaa himaar marka lasii jamciyana thumur laguma jamcinayaayo. Marka arrintu waa midho uun, iyadoon dahab iyo fida aynaan kuba fasirin. Bal taas markaa kolley waladin waa kan halkan uu saas Caasimunbaa aqriyey maka thamar aqriyey, intooda kalena waxa weeyaan thumur iyo Abu Camrin oo isagu miimta reebay, taaba wey. Wa kaana lahu thamar. Wa qaala ayr baaqicun asafan. Kolleyna waan aragnaa mufradaadku, dee horena waan soo yar aragnay xagga tartiibta oo kale. Waxaa la arkaa inaanay si dee ay suuradda uguba yimaadeen u tartiibsanayn, oo baaqicun waa meelihii orey ku jirta, taqriidum baa dee ku dhoweyd oo taas. Wa kaana lahu thamarunna way kasii dambeysayoo macnaha halkani waa taa hore ayay kaba horeysaaye. Falacalaka baaqicun nafsaka, baaqicun macnaa muhlikun, mid halaagaya. Waxaa la arkaa dee markay ku rumayn waayeen, lam yuminu bi hada alxadiidi asafan way, inaad murugo iyo xusniba aad naftaadii u halaagto kol hadday ku raaci waayeen, ay ku diideen, ay ku aqbali waayeen, taas baa laga ayaa daba meesha dee muuqata ama dee waxa laga yaabaaba. Oo baaqicun waa muhlikun, asafanna nadaman ama xusnan. Alkahfuna alfatxu fi ljabal, waa meesha godka ah ee buurta kuba sugan baa kahfi la yidhaa. Waraqiim alkitaab, oo raqiim markaas waa kitaabkiibaa raqiim la yidhaayo. Macnuhuna waa maxay markaa kitaabkayna waxaa kitaab loo yidhina waxbaa lagu qoray, bimacnaa almaktuub weeye. Raqiimna waa bimacnaa marquum oo ah min araqmi, oo wax qoritaankiio waxa weeye ama wixii lagu qoray looxii laguba qoray magacyadoodii saynoo dambaysa, weliba ay ahayd halkan malaa ay ku habboonayd inuu halkan taa dambe uu ku keeno halkan israaciyo magacyadooda wixii lagu qoray ee ama markan dambe lagu dhejiyey, dee iyagii dib intaay Ilaahay uu soo toosiyey, dadkiina ay xaaladoodii ogaadeen oo bal matalan ay kaba war heleen, haddana ay godkoodii halkii ay kuba naftu kaba baxday loox laguba dhejiyey magacyadoodii lagu qoray, ama markaa hore la waayey ninkii caamilka iyo ninkii waaliga ka ahaa, markii dadkaa la waayey magacyadoodii wax lagu qoray bay ahaydbe. Laakiin raqiim waa bimacna almarquum buu markaa noqon, waa alkitaab marquum maktuubun min alraqm. Rabadna calaa quluubihim, qulubtoodii baanu adkaynaydo, wa alhamnaahum sabran wey, waa kuwa dadkoodii ka dhex baxay diintoodii si ay ugu badbaado, diintoodii ay uguba badbaado. Ilaahay wuxuu ku ilhaamiyey inay sabraan oo qalbigoodiina wuxuu ku adkeeyey iimaankii. Lowlaa an rabadna calaa qalbiha, tani waa suurad kale, waa suurat lqasase. Wuxuu leeyahay maadada isku mid ah, rabadna calaa quluubihim iyo lowlaa an rabadna calaa qalbihayo. Markii hooyadii Nebi Muuse markuu dhashay loo waxyoodee layidhi dee waxaan markaa inay dee ku tuurto halkaas, ee intay waxu samaysay ee biyihii iyo webigii raacisay, haddana qalbigeedii muxuu noqday? Dee mid madhanba oo isaga fikirkiisa mooye wax kale kaba madhanoo kuba dhowaatay inay tiraa waa ilmahaygii ay sheegato, taasay ahayd. Haddaba haddaan dee qalbigooda in iyada la adkaynuun taasoo sabir iyo taas lagu arsaaqin oo sabirkaa aan lagu ilhaamin, waabay tegi lahayd oo odhan lahayd waa ilmahaygii, dee iyaguna dadka caynkaasa way doondoonayeenba. Lowlaa an rabadnaa calaa qalbiha. Marka halkan waa maadada ayuu wadaa inay isku mid yihiin tan aan hayno, suurad kale haba ahaatee. Shadadanna ifraadan waa xadgudub iyo xadgudubun. Alwasiid alfinaa, meeshan aqalka dee daaradiisa ah taas baa alfinaa laba yidhaahaa wasiid. Jamcuhu wasaa'id wa wusud, oo wasiidka waxaa lagu jamciyaa, wasaa'idna waa lagu jamciyaa, wusudna waa lagu jamciyaa. Wa yuqaalu waxaa kaloo la yidhaha alwasiidu albaab.
Wa kalbuhum baasidun diraacayhi bilwasiid, oo dee ay bay wateen, aygiibaa la galay. Dadkaa fiican markuu la saaxiibay dee isagu uu watayna waa kan isagiiba, dee waa kan wixii iyagoo xaaladoodii ahayd unbay noqotay xagga hurdada iyo siduu ahaa iyo wixii. Markaa wasiidkan waa kadinkii, waa la yidhi godkaa ay galeen kadinkiisiibuu aygu isagoo dee labadiisii diraac fidinaya ayuu isaguna halkaasuu ku sugnaa fadhiyey. In waa la yidhi finaana dee meeshan halkan dowlaadkiisa wey, waa shaygan daaradda iyo intaas baa fina lagu magacaabaaye. Waa alwasiid, waa alfinaayo, dee halkii iyagu ay jiifeen lamuu aygoni muu fadhiyin. Halkan kadinkan ay ka soo gelayaan ama intan dee yar daaradeeda ah meeshan godkan ay soo galeen ayaa aygu kuba sugnaa. Wasaaid wawusud wa yuqaalu alwasiid albaab. Mu'sadatun tanna waa suurad kale ee lafdigan imaka wasiid markuu yidhi baabkii waa kadinkaa wasiid la yidhaahaa, ayaa muxuu yidhi mu'sadatun macnaa mudbaqatun, waa mid lagu daboolay iyaga ahlu naarkii. Oo waxaa la yidhaha luqada aasada albaaba wa awsada, wa awsada aasada albaaba macnaa albaabkiibuu xidhay, ama wa awsada albaaba albaabkiibuu xidhay. Markaa mu'sadatuna waa taa dee iyagii lagu xidhay lagu daboolay oo kale. Oo wasiidkii markaa haddaan albaabkii kuba fasirno dee waaba tan oo kelimaadkan ayaan helaynaa macnaha kuba yimi. Bacadnaahumna axyaynaahum, haddii ay qadnaahum lagu fasiranayna way seexdeenun, way hurdeen muddadaasun, waa kuwan isrogrogayo, dee ilaah baa kolba gees uba rogaya si aan ciidan aanay jirhkoodii uba cunin. Waa ruux hurdoo kolba gees isu rogaya ayuunbaabay ahaayeen. Marka axyaynaahum waanu soo noolaynay. Dee inay hurdaduba dee waa waxa weeyaan waa geeri yar unba dheh, taasoo waa kan shucuurkiisii ruuxa iyo dareenkiiyo wixii ay kaba tegayaan. Amase ay qadnaahum waa saxoo lagu fasiro, waanu soo baraarujino oo waanu soo toosinay iyagii muddo dee aada u badan sanado haa 309-ka gaadhay. Askaa akharu waa markaa iyaga intay tooseen ay la ahayd shalay uun inay tahay waqtiga ay godkan soo galeen, shalay uun ay lahaayeen maalin baynu hurudnay, amase maalin barhkeed gelin baabay u qaateen barhkood, amase maalin dhan inay hurdeen oo kale. Markaa dee lacagna way wateen, magaaladina way kuba dhoweyde. Markaasay yidhaaheenba dee fabcathuu axadakum biwariqikum haadih, midkiin dira oo lacagtiinan a haysataan la dira midkiin, iyaydaan wada tegina, mid magaaladii ha tago oo dee ha eego markaas ayuha aska waa kooda. Markaa eeg muxuu inoogu fasiray ayuha aska akthara, oo dee cuntaha idinkalaba yimaad akthara badan. Wa yuqaalu waxaa la yidhaha axalloo, macnaa lafdigan askaadani waa macnaa ka xalaalnimada xagga ee iyagii hadday dad ku ogaayeen meeshu dad gaalo inay ahayd, hadday doonaan asnaam wuxu gowraco waxoodna uu bakti yahay, bal cidda wixiisaa iyo dabeexadiisu ay xalaal tahayba. Wa yuqaalu waxaa la yidhaha akharu raycan waa askaadan, macnihii ayuu fasirayaayo waa xagga marka la eegaan annama iyo ziyaadada ka idiin badan, dee wax idinku filaadaa kaba helaysaan, kaasoo rayca waa aziyaadatu wanama saa Ibnulathiir uu kuba fasiro, oo xaggaa kia u badan ee wax ziyaado oo dee idinku filaadaa xaggaa intuu jaanibka ugu badan yahay uu idinka soo helayo, dee bal ha idinkalaba keeno cunto, inuu lacagtiina ha idinku soo iibiyo. Iyagu ma oga arrintu siday tahay iyo qarniyo ay ka soo wareegeenba lacagtan isticmaalkeeda iyo ummaddii ay yaqaaneen iyo wixii. Qaala ibnu Cabaasin, Cabdullaahi ibnu Cabaas baa wuxuu yihi ukulaha, oo iyadna waa labadii nin ee muxaawaradu dhex martee mid isagu gaalka ahaa, kan wixii la siiyey dee markaa beeraa la siiyo, markaasay mid kastaaba ay la timi oy bixisay ukulaha, waa wixii himaarteeda ah wixii lagaba cunayay ukulaha waata. Walam tadlimna macnaa lam tanqus, waxba may dhimin, hagaag bay u baxday, hagaag bay wax kasta ugaba soo baxeenoo waxay nuqsaamisay may jirin. Wa qaala Saciidu can ibni Cabaasin, hadda waxaa laga yaabaa anigu waa nuskhadii Xaafid Ibnu Xajar, riwaayadii Abudar baa matniga u taha, laakiin sharaxa qolooyin kale waxay siyaadiyeen oon Abudar ahayn waa dhiganayaa, sharaxun bay igu sugantahay, matniga iguma sugna, taasaanan ku socdee. Wa qaala Saciidun can ibni Cabaasin, Saciid ibnu Jubayr baa isagoo Ibnu Cabaas ka warinaya yihi arraqiim. Waxaa dee malaha xagga tartiibta haddaan eegayno markii hore araqiim waan soo marnay, inay intaasi halkaa hore raacdo ayaa xagga tartiibta kusii ansabsanayde. Alraqiimu allawxu min rasaasin, waa loox ka samaysnaa rasaas kaba samaysnaa macdantaa rasaasta. Kataba caamilhum, kii waaligooda ama caamilkoodiibaa wuxuu ku qoray asmaa'ahum, magacyadoodiibuu ku qoray caamilkoodu.
Uma daraxahu wuu ku tuuray fii khisaanatihi, oo macnaa laba xaalay noqonaysaaba oo dee in la yidhaaho markaa la waayey dadkana waa dadkaa la garanayay ahaayeene fityadaa la wada waayey ayaa magacyadoodii ansaabtoodii intuu ku qoray kii dee meesha haystay ayuu khasnadiisii dhigay. Waa lafdiga inoo yaala. Dee waxaa kaloo la yidhaha raqiimku waa lawx min rasaase. Markan dambe dee intay ruuxii magaaladii tegey, lacagtuba lacagtii maaha, dadkuba dadkii maaha, dee waa arrin weyne ay timee. Deeta dib uu asxaabtiisii ugu soo noqday ayay markan dambe isku haysteenee barhkood ay lahaayeen waxay yihiinba war ilaahbaa oge, aan wax kuba dhisno. Kuwii arrintooda u qaalib noqdin ay yidhaheen lanattakhidana calayhim sida ay yidhaaheen. Markaasoo kale ayaa loox lagu qoray magacyadoodii iyo ansaabtoodii hawsh waxoodii ay kuba qorantoo meeshii kadinkoodii laguba dhejiyay. Dee markaa way dhinteenbe. Bal haddaba taasoo in kataba caamiluhum asmaahum uma daraxaw fiih, waa magacyadoodii. Magacyadoo barhkood baa dee kutubta tafsiirka markay halkaa joogaan iyo ayay soo naqliyaan magacyo aan laba aqriyi karayn de say tahayo. Weli waxyaalaha qariibkaana waxaa ka mid a kutubta tafsiirka barhkood ay yidhaahaan magacyadoodoo kale ninka qora magacooda qore aqalka ku dhajiya aqalkaasi tugma xado iyo waxyaala aan nasal lahaynoo. Bal taasoo kalea barhkood dee kutubta dadkii horena dee ama waa lays kutubtii dee markay ahayd uun kol haddii khad wixii lagu arkay iyo wax qoraala inuu wux wada saxnaa uun waa la rumaysanayo. Laga yaaba barhkood inay dadka u qori jireen bo waqtiyadaa khad uun haddii ay noqoto wuxuu qoraal iyo kitaab uu ku qoran yahay waa kitaabkii Ilaahay ba kitaabkaas arrintu ahayd. Barhkood baa ilaa dee tafaasiirta inoo madbacaysama barhkood waxay ku yaalaan magacyadoodna ay qoraaneen, laakiin dee waxaan asal lahayn. Bal fadaraba Allahu calaa aadaanihimna fanaamuu, way seexdeen wey. Maqalkii iyo wixii baa Ilaahay kaba xidho, way seexdeen. Wa qaala hayruhu, markii hore Ibnu Cabaas baan soo wadnay, haddana waa kan Saciid can Ibnu Cabaas heyrkii dheh. Wa alat tailu waa mawilantiibuu dee ficilkii eegay. Wa alat tailu macnaa tanju, wa alat way badbaaday, tailu way badbaadaysaa, tanju. Wa qaala Mujaahidun mawilan waa meel dee ma helayaan meel ay cadaabkaa loogu ballan qaaday kaga badbaadaan, ma helayaan meel ay ka magan galaan, xisni iyo qalcad iyo malja ay laga galo taas ma helayaan. Maxrizan waa kan kuba fasiray. Laa yastadiicuuna samcanna ay laa yacqiluuna, dee maqal ma karayaanoo kuwaday xaqii diidan yihiin oonay maqlahaynba dee ma fahmayaanoo ina ma kasayaan weeyaanoo waa kuwa dhagahoodiiba waxaa laga gufeeyey xaqii kol haddaanay qaadanayn xataa dad wax maqlaya haba noqdeen. Laa yastadiicuuna samcan laa yacqiluuna. Baabu qowli llaahi tacaala wakana alinsaanu akthara shayin jadalaa. Wakaana alinsaanu insaanku wuxuu aday akthara shayin shay ka ugu badan jadala xagga muranka iyo dooda iyo taa isagaa ugu badan wax. Xadaثna Caliy bnu Cabdillaahi qaala xadaثna Yacquub bnu Ibraahima bni Sacdin qaala xadaثna abi can Saalixin can ibni Shihaabin qaala akhbaranii Caliy bnu Xuseyn ana Xuseyna bna Caliyin akhbarahu can Caliyin radia allahu canhu. Xadiidku waa xadiid aynu soo maray isagoo weliba dheer maanta intii xataa maqsuudka ahayd ee baabka shaahidkiisa ahayd sheekhu uu gooyey. Waxaanu shaarixu kaba cabirayaa wuxuu sidaa u yeelayba dee waa calaa caadatihi fi tacmiya. Ruux ha doondoono ha fikiro maxaa baabkan iyo munaasabadu ay tahay ha yidhaaho waa caadadiisa ahayd xagga inuu waxyaalo qariyo tacmiyada ayuu dee intii u gooyey. Xadiidku waa xadiid aynu hore u soo marro, salaad baynu kuba soo marray. Xagga rijaashanna dee sanadku waaba sanad iska yar dheer, waa sideed buu gaadhayaa baan filayaa. Waa dee asaaniiddiisa naasilka ayay tahay, waayo Cali ibnu Madiini iyo Yacquub iyo aabihii oo Ibraahim ibnu Sacad iyo Saalix waa afar, iyo Ibnu Shihaab oo shan ah, iyo saddexdan isdhalay waa sideed buu noqonayaa. Marka Cali ibnu Xuseenku waa Cali Saynulcaabidiin weeye, Cali ibnu Xusein ibnu Cali ibnu Abi Taalib yuu ka warinaya, waa aabihii. Aabihiina waa ayo? Waa Xusein ibnu Cali ibnu Abi Taalib weeye. Dee Xusein ibnu Calina wuxuu ka warinayaa aabihii Cali ibnu Abi Taalib buu ka warinaya. Waa saddex isdhalay markaas, Saynulcaabidiin iyo Xusein Asibt iyo amiir almuminiin Cali bn Abi Taalib. Wuxuu yihi ana rasuul llahi sala allahu calayh wasalam daraqahu, wuxuu Guure iyo habeennimo u yimi isaga iyo wa Faadimata Faadima. Macnaa habeen baa uu aqalkii yimi, kolley aqalkuna kama dheerayn aqaladiisa. Hore waataynu u soo marnay inuu Ibnu Cumar ninkii ku lahaa eeg waa ka aqaladiisi, aqalkiisu dee aqaladii dee ummahaatulmuminiin dhexdooda kuba sugan ee mansiladaasuu rasuulka Ilaahay kuba lahaa agtiisa. Markaa habeennima ayuu ku garaacay albaabkii oo qaala wuxuu yihi alaa tusalliyaani, miyaydaan tukanahayn? Waa salaadii maha subax ee waa salaad habeennimo dee ehelkiisii Ayuu taas wamur ahlaka bisalaat, bal markaasuu lahaa miyaydaan tukanahayn, u baraarujinayay inay tukadaan bu. Xadiidkii intanuu ku dhameeyey, horeynu u soo maray inuu deeta Cali yidhi dee nafaha iyagu Ilaahay gacantiisa ayay ku sugan yihiinoo markuu doonuuna toosinayaayo. Rasuulka Ilaahay isagoo bawdihiisa dee gacanta la dhacaya uu laabmay aqriyayana wa kaana alinsaanu akthara shayin jadala aqriyaya hadalkaasuu Cali yidhi. Markaasuu deeta rasuulka Ilaahay intuu isrogay ka tegey ayuu aqriyaya aayaddan wa kaana alinsaanu akthara shayin jadala. Maxal shaahidkuna waa intaa uu gooyey. Mufradaadkii buu qeyb kale ku noqday rajman bilgeyb, oo kuwa dee alaaatun waraabicuhum kalbuhum iyo kuwa yihi khamsatun wasaadisuhum kalbuhum, intuba rajman bilgeyb waa rajmin ay wax maqan rajminayaan, ujeedadu danni iyo waxyaalo iyo waxaanay ogeyn awn ay iska malaynayaanoo waxaanu caddayn, lam yastabin oo aan caddayn oon iyagii u caddayn, cilmi la'aan bay, waa alqowl bigayri cilmin ayay iskagaba qowlayaan. Kuwaa lahaa waa saddex iyo ayagaa ku afar ahaaye waa shan ayaga markaasna ku lixahaba. Furudanna nadaman waa murugo, xadgudubna waa lagu fasiriye tacadi ruuxaas furud. Suraadiquhaana axada biha suraadiquha waa naartii, waa milu suraadiqi. Suraadiqna waxaa la yidhaha waa khaymada weyn baa suraadiq la yidhaha, iyo walxujrati alatii tudiifu bilfasaadiidi. Xujrada waa waxaan lagu dayre ee malaa khaymadaha waaweyn sano kale loogu soo xidho ee iyada dayroo kale u noqonaysa, tan buu xujradii kaba cabiray, taasoo kale weeyo. Dee naartii jidaaradeedii ayaa iyagii dheeraynaysa oo meel looga baxaaba aanay jirin. Yuxaawiruhuna min almuxaawara waa muraajacada hadalka laisdhaafdhaafsado ee laysu celiyo. Waana ninkii mu'minkaa iyo dee ninkaa gaalka ah ee xool de markaa lahaaba in anigu laysa soo saarayaba taas u malayn maayo inay jirtee. Yuxaawiruhu min almuxaawarati. Laakina huwa allahu rabbi, waa ninkii mu'minka hadalkii muxuu halkan kuba fasiray. Laakinaadan buu leeyay, ay laakin ana hu anigu huwa allahu rabbi, ilaah baa aniga Rabbigay ah oo dee taas buu leeyahy. Dee waxa ayna isagu waa kanoo waxma rumaysnayn, waxaana in layska siiyo oo wax ku helay waa kaas ayuunbuu lahaa, iskaba helay aqoontiisiyo taa u helay. Haddii la jirtaba arrinkaad sheegaysaa laysoo saarana waxaan oo kale ayaan heli doonaa, waa kaa lahaa. Marka laakinna ayaa muxuu ku fasiray meeshii laakiin bay ahayd, waa mid nuunbaa u dambeysay iyo ana. Anana inta badan kolkol alifka waabay iska tuuraanoo takhfiif ahaan baa loo gaabiyaa. Marka anadii intay hamsadii la tuuray ayay naadii anaada iyo laakiin nuunteedii baa laysku idqaamay oo laakinna bay noqoto, macnuu yahay laakiin ana anigu may aniga Rabbigay waa Ilaahay subxaana wa tacaala khaaliqa ay abuureen dee rumaysna ina soo saarayo kale. Laakiin ana huwa allahu rabbi. Uma xudifa waxaa la gooyey ama xadafa alifa, aliftii buu gooyey ama waa la gooyey aliftiio waa aliftii anaada. Wa adqama wuxuu ku idqaamay ixda nuuneyni ama lagu idqaamay labadii nuun mid ahaan, waa nuunkii u dambeeyey laakiin iyo nuunkan anada ee kuba sugnaa ayaa fil ukhraayo, markaasaa kelimadii ay noqotay laakina ay noqotay. Wafajarnaa khilaalahumaa nahara taquulu yaquuluna malaa nusqooyinka qaar way kuba sugantahe, macnaha macnuhu waxa weeye oo waxaad odhanaysaa oo halkan dee laguma fasiraya khilaalahumaada weeye baynahumaa, waa iyaga dhexdoodii, waa dee markaasoo kale waa basaatiintii loo yeelay ayaa dhexdoodiiba webi iyo biyaa socday. Zalaqana laa yahbutu fii, waa meel lagu simbiraxdo, waa meel aan waxba ka ool nabaad ku sugnayn oo haddii lagu joogsado laguma simbiraxoonayo, taaba weeyaan zalaqan laa yahbutu fii qadam lugi aanay ku sugnaan karahaynba lagu simbiraxonayo. Hunaalika alwalaayatu waa markaas dee isagiina waa kaa dee wixii markay meeshuba dumeen ee gacmihiisii islaba dhacayuu lahaa dee maana Rabbiga alla maxaan uba shariig yeelay tiiba weeyaanoo. Hunaalika alwalaayatu, alwalaaya bal wooda fatxadeeda malaa waa la aqriyey ee kasradeedana haddii alwalaayatu la yidhaaho waa annusra, waa tawaliga wax la tawaliya ama nusrada iyo hiilitaanka iyo taasi ilaah buu u sugnaaday. Haddii alwilaaya laadhana dee waa tii milkiga iyo boqornimada iyo taa iyo waxlahaanta ay noqonaysay. Bal taaba weeye hunaalika alwilaayatu oo ah alimaara iyo almulkuba dee ilaah buu u sugnaaday. Ama halkaas dee cidda Ilaahay u nusreeyunbaa ah cidda loo nusreeya. Hunaalika alwalaayatu macnaa nusrada Iyada ilaahun baaba leh subxaanahu watacaala. Haddaba lafdi baa dhacay nusqooyinku markaa ruwaadda Bukhaarina barhkood sidan ay ugu sugantahay, barhna aanay uguba sugnaynoo intooda badan waxaa dhacay masdarulwaliyi, alwalaayatu waa alwaliyi masdarkeedii, oo weliya walaayatan haddaan idhaahno waa masdarkeedii taas, waana tay leeyihin taasaaba sawaaba ama ka sawaabnimo badan. Laakiin sida aniga ii taallo masdaru waliya alwaliyu walaaan masdarkeedii weeye, waa Abudar riwaayadiise. Laakiin kuwa kale sida shaarixuba sheegayo masdarulwaliyi ayuunbaa kuba sugnaydoo wahuwa aswabu, kaas baa ka ayaana sawaabnimada badan weeye. Jumhuur culamaana waxay aqriyaan, jumhuur quraana alwalaayatu bay aqriyaan. Alakhawaan buu inoo soo celiyo habeen dhaweydna aan isu sheegaynay labadii walaalo ahaayo, dee waa Xamsiye Kisaay kuwaan nidhi, iyada kasradayday aqriyeenoo wilaayatu labeedhaayo, imika halkan bimacna almulki ah, taa kalena bimacna nusra iyo taa laguma fasiro. Cuqbanna khayrun cuqban caaqibatan waa xagga cidhibta iyo taas iyada u fiican. Wa cuqban wa cuqbatun waaxidun, labadooduba cuqban haddii la yidhaha, cuqbatun haddii la yidhaha, waa mid keliya, macnuhu waa mid keliya, wahiya alaakhiratu. Qibalan wa qubulan wa qabalan, macnaha wuxuu leeyahay waa alfaadaha ama luqa waxay kuba timaado. Haddii qibalan la yidhaaho iyo qubulan haddii la yidhaaho iyo qabalan, intaba lafdigan dee luqada waan ka helaynaa, taasba weeye. Markaa laakiin muxuu kuba fasiray intaba istinaafan. Istinaaf halkan macnaa waa istiqbaal iyo ciyaan iyo muqaabalo, taaba weeye. Ee markay qibalan tahay waxay kuba fasiraan waa ciyaanan oo dee inay dee cadaabka aw yaatiyahum alcadaabu qibalan, waa isagoo ay arkayaanoo wejan liwej dee cadaabkii uba yimaado. Haddii qubulan laba yidhaaho, barhkood baa yidhaah waa jamcu qabiilin, bal markay qubul ay tahay oo ah waa anwaaco iyo noocyo isagoo ah uu cadaabkii uba yimaado. Haddii qabalan la yidhaahna intiiba adigu macno keliyu nooguma fasirayoo qabalan iyo qubulan iyo qibalan intiiba istinaafan oo malaa waa lafdigii Abu Cubayda, walow barhkood ay halkan yidhaaheen istinaafka halkan waa ujeedada macnaa istiqbaalan iyo muqaabalatan waciyaanan, cadaabku toos uguba yimaado iyo wajhan liwaj uguba yimaado. Liyudxiduu ay liyusiiluu ay suuliyaan, oo liyudxiduu bilxaq macnaa waxaa maxay ula imanayaan? Xaqi inay ku buriyaan, ay meesha kagaba saaraan. Oo muxuu leeyahay marka addaxadu azalaq daxad waxa weeye waa meesha lagu simbiraxanayo, taasba wey. Liyudxiduu bihi lxaqana waa liyuziilu, oo haddii la yidhaha makaanun daxdun waa meel lagu simbiraxanayo, lugtu aanay kuba sugnaanayn, adigu waxba aanay ku sugnaanayo, lagu siibanayo, taas baa makaanka daxdi la yidhaha. Marka yudxiduuna waxay noqonaysaa inay xaqii iyo waxyaalaha dee waxan ay wataan ee baadilka ay ku buriyaan, ay kuba suuliyaan. Baabu qowli llaahi tacaala waid qaala Muusa lifataahu laa abraxu. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaaha illa anta astaqfiruka waatuubu ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna wakrimna walaa tuhina wacdina walaa taxrimna وآثرنا ولا تؤثر علينا وأرضنا وارض عنا. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله.